Ha baahise, Wahaabiye miyaad rabtaan? Warkiina warbaahintu ha baahise, Wahaabiye miyaad rabtaan?
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta ka dhacay isku soo bax ballaaran oo ay bulshada ku nool degmada isugu soo baxeen bartamaha laamiga, waxaana bannaanbaxan looga gol lahaa damaca shakhsiyaad doonaya in ay furaan masjidyo iyo goobo waxbarasho oo xirmay 12 sano ka hor. Bulshadan dareenkooda ku cabirayay bannaanbaxan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel, islamarkaana soo tubtay bartamaha laamiga, ayaa waxa ay tilmaameen in goobahaasi ay yihiin goobo carruurta lagu baro waxyaabo amniga lid ku ah, sida inay isqarxiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo goobta ka hadlay.
Ururkii Al-Shabaab ee 2008-dii xididada looga siibay deegaamada gobollada dhexe, ayagoo marxaladdii koowaad ay deegaanka ku soo galeen ay ahayd furitaan ay fureen goobo tababar oo ay u muujinayeen markii koowaad in waxbarasho iyo cibaado looga jeedo. 2008-dii markay shacabku ogaadeen shirqoollada magaalada ka dhacaya iyo madax jabiska meelaha laga soo agaasimayaa inay yihiin goobaha cibaadada iyo waxbarashada lagu tilmaamay, dagaal baa qarxay. Ayaguna saldhigyadoodii albaabaday u laabeen, deegaankana way iskaga baxeen. 2020 waxaa deegaanka dib ugu soo laabtay tababarayaalkoodii oo tuutihii iska soo dhigay, qamiisyana soo qaatay, ayagoo mooday in la hilmaamay agoomihii, inay hilmaameen asaydii dadkii qaaday, inay hilmaameen, ku beerlaxawsanaya dadka. Waxaa la xidha bayd Ilaahay, waxaana daba socda gurmadkii ood la socotaan shalay iyo doraad inay deegaan 50 kilomitir u jira Guriceel soo dhoobteen, ayagoo tiradooda lagu sheegay 400 ahna gurmad. Waxay gurmad u yihiin labalabada iyo saddex saddexda ku xaraysan guryaha Guriceel.
Xagga odayaalka inuu yahay, xagga maaragtay maamulka rag ka miduhu inay maaragtay u doodayaan ay u hadlayaan waan ognahay. Madaxda sarsare rag ka mida inay u doodayaan waan ognahay. War waxa weeye, waxaa loo baahan yahay nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr baa la rabaa. Dadka waxay u tahay masaajidda maxaa loo diida? Waa lagu cibaadaystaa, maxaa masaajidda loo diidaa? War Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam masjid la yidhaha Masjidudiraar ayuu yidhi ha la gubo, asaa la gubay. Marka masjid dhisan waaye oo waa masjid, maxaa laga rabaa? Warkumaahani masjidkii dhibaato islaamka u keenaya waa la gubayaa, waana la duminayaa, sharcigaana ogol. Marka waxa weeye, waxaad ogaadaysaan arrin waa laysku moogtahay, waa dadka lagu beerducsanaya. Waa masjid, masjid waaye, maxaa loo xirayaa? Ma musqula, ma waxaa kee la yidhaahda, ma baqaar la xirayaa? Codadka dhacaya waan maqlaynaa. War waxa weeye, allihiin hadda waa leeyahay, dadka diinta aan oqoonow ha ku halaagsanina waxyaabaha meeshaas ka socda. Dadkan diinta oqoonow, meeshaas waxa ka socda ha ku halaagsanina, ka dhex baxa. Waxa weeye, anugu maaragtay amniga anaa madax ka ah, anaa saas ka ah, ma aniga la iiga dambeeyo. War waxa weeye, waxa amniga loo rabaaho waxa weeye waa dadweynaha. Amni la'aantii aadna hadda furfuraysaan, amni la'aantii aad bilaabaysaan. War amni la'aanta ha la joojiyo, ha la joojiyo amni la'aanta. Hala dadka yarkaa oo raba qarxiska iyo balaayadu iyo najisnimadu inay bilaabato, oo haddaba xataa dhib ka jiro magaalada, wixii hadda qasoo ka yimid ayakaa mas-uul ah. War waxa weeye, arrintaas ha laga joogo. Inaan kusii dheeraado ma rabo dadku.
Waxaanu nahay dad ahlu madhab ah oo madhabka Shaaficiyada haysta 100%. Waxaanu nahay dad aaminsan ama Qur'aanka ku akhriya qiraa'aadka la isku waafaqsan yahay mid ka mid ah oo ah qiraa'atu Abi Camar. Inta badan riwaayada Xafsada dad akhriyaa way jiraan, laakiin sida loo badan yahay mucallimiintii qirada ayna bareen waa qirada Abu Camarka. Waayahan dambe marka waxaa soo kordhay dad islaamnimo sheeganahaya, isla markaasna muctaqad baadil ah oo laga soo minguuriyey dalal shisheeye raba waddanka Soomaaliya inay ku baahiyaan, taas oo midhaheedii lahaayo. Maxaa yeelay, waxaannu ka warqabnaa afkaartaas qaldan ee Soomaalidu aysan aaminsanayn markii dalka Soomaaliya la keenay.
Waxyaaba aan la aqoon jirin oo dhan way bilowdeen. Isqaxin maanan aqoonin, gaalaysiin maanan aqoonin, waalidka oo la caasiya maanan aqoonin, mucallimiinta iyo dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, hooyooyinka oo la laaya ma aanan aqooninin. Waxyaabahaas oo dhan marka waa afkaar ay aaminsan yihiin dad ahlubaadil ah oo shisheeye lagana soo min guuriyey. Waxaa Ilaahay maadiis ah 12-kii sano ee ugu dambaysay deegaanadan gobollada dhexe, gaar ahaan gobolkan Galgaduud, afkaarta noocaas ah dagaal ayaan ka qaadnay. Dagaalkii waan ku guulaysanay. Khawaarijtii, ahlulbidicii, ahlubaadilkii waddanka waa laga sifeeyey. Dadkii ka sifeeyey ayaa maanta meeshatan iskugu soo baxay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, intanada noolna waxaanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, kuwii naga horreeyey oo ama dhinta ama dhaawacmay waddadii ay mareen inay mareen ayaanu diyaar u nahay. Waxaanaba marnaba aanan aqbalaynin, marnaba waxaanan aqbalaynin masaajidda meelaha lagu magacaabaayo, madaarista meelaha lagu magacaabaayo oo dadkaas ay lahaayeen, dagaalkuna uu ka bilowday yaa kabacdina laga sifeeyey, inay inta dib u soo laabtaan ay dib isku abaabulaan oo mar kale howlihii ay bilaabaan, haba yaraatee ma aqbalayno. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo iyo wasaarada qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidanka. Markii laga soo gudbo maamul goboleedka kan Galmudug madaxdiisa oo madaxweynuhu ugu horreeya, dhammaan baaq baan u jeedinaya. Baaqaan u jeedinaya waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay reer Galgaduud ama reer Galmudug aanu nahay, dad ahlu caqiide aanu nahay, madaxdanada waan aaminsannahay, waan taageersannahay, laakiin waxa aan ku taageersannahay waxaa waaye waddada xaqa ah oo toosan aan ku taageersannahay. Waxaanan marnaba aana ka aqbalaynin caqiido baadilaha ha laydin baro, ilmihiinna ha la baadiyeeyo, qarax ha la baro, takfiir ha la baro, haba yaraatee ma ka aqbalayno. Meelihii noocaas ahaa oo lagu barahayey dadkana ha la furo, inna lagu qasbo ma aqbalayno. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug labadaba waxaan leenahay oon baaq u jeedinaynaa, kala doorta, kala doorta, laba arrimood kala doorta. Labadaas waxay yihiin, dadka gobollada dhexe waa dad ahlu caqiide ah, wayna idin taageersan yihiin. Taageeradooda inaad heshaan, inaad intada weydaan shakhsiyaad la soo kiraystay oo mid iyo laba ah oo wax gobolka haba yaraatay ay ka yihiin aan la arkin, yaa inaad hadalkooda qaadataan, labadaas kala doorta. Idiima sinna, idiima sinna. Dadkaad madax u tihiin waa annaga, dadkaad madax u tihiin waa annaga, waan idin taageersannahay, laakiin wanaaggaan ku taageersannahay.
Saddex tawxiid dooni mayno, afar tawxiid dooni mayno, shan tawxiid dooni mayno, caqiidada qaldan takfiirka ma doonayno, isgaalaysiinta ma doonayno, khawaarij ma doonayno. Ahlusunna Waljamaaca dowladda maca waa ka badan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya dowlad iyo Shabaab kulli waa ka badannahay. Haddii masaajid dambe la furo, kulli waa gubayna, dhulkaan la simaynaa. Haddii masaajid dambe Wahaabiye la furo, bal ha la ogaado, kulli dhulkaa la sima, ciiddaa la sima, waxaa laga dhigaa qashinqub. Haddii masaajid isku dayaan inay Wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashinqub, suuliyaala laga dhigaa. Waxa weeye qoladii iska lehenda, waxa weeye maxaabiisa laga dhigaa oo ama isku dayda. Waar diinka Islaamka ma difaacaynaa? Ma isku dhiibayno bidca iyo gaalo iyo khawaarij.
Dibadbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay degmada Guriceel ayaa ku soo aadaya xilli shalay la furay masjidyo xirmay 2008-dii, kuwa oo xilli dambena albaabada ay isugu dhufteen ciidamada qalabka sida, iyagoo ilaalinaya badqabka shacabkooda ku nool deegaanada Galmudug.
Warkiina warbaahintu ha baahise, Wahaabiye miyaad rabtaan? Warkiina warbaahintu ha baahise, Wahaabiye miyaad rabtaan?
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta ka dhacay isku soo bax ballaaran oo ay bulshada ku nool degmada isugu soo baxeen bartamaha laamiga, waxaana banaanbaxan looga gol lahaa damaca shakhsiyaad doonaya in ay furaan masjidyo iyo goobo waxbarasho oo xirmay 12 sano ka hor. Bulshadan dareenkooda ku cabirayay banaanbaxan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel, islamarkaana soo tubtay bartamaha laamiga, ayaa waxa ay tilmaameen in goobahaasi ay yihiin goobo carruurta lagu baro waxyaabo amniga lid ku ah, sida inay isqarxiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo goobta ka hadlay.
Ururkii Al-Shabaab Ee 2008-dii xididada looga siibay deegaamada gobollada dhexe, ayagoo marxaladdii koowaad ay deegaanka ku soo galeen ay ahayd furitaan ay fureen goobo tababar oo ay u muujinayeen markii koowaad in waxbarasho iyo cibaado looga jeedo. 2008-dii markay shacabku ogaadeen shirqoollada magaalada ka dhacaya iyo madax jabiska meelaha laga soo agaasimayaa inay yihiin goobaha cibaadada iyo waxbarashada lagu tilmaamay, dagaal baa qarxay. Ayaguna saldhigyadoodii albaabaday u laabeen, deegaankana way iskaga baxeen. 2020 waxaa deegaanka dib ugu soo laabtay tababarayaalkoodii oo tuutihii iska soo dhigay, qamiisyana soo qaatay, ayagoo mooday in la hilmaamay agoomihii, inay hilmaameen asaydii dadkii qaaday, inay hilmaameen, ku beerlaxawsanaya dadka. Waxaa la xidha bayd Ilaahay, waxaana daba socda gurmadkii ood la socotaan shalay iyo doraad inay deegaan 50 kilomitir u jira Guriceel soo dhoobteen, ayagoo tiradooda lagu sheegay 400 ahna gurmad. Waxay gurmad u yihiin labalabada iyo saddex saddexda ku xaraysan guryaha Guriceel.
Xagga odayaalka inuu yahay, xagga maaragtay maamulka rag ka miduhu inay maaragtay u doodayaan ay u hadlayaan waan ognahay. Madaxda sarsare rag ka mida inay u doodayaan waan ognahay. War waxa weeye, waxaa loo baahan yahay nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr baa la rabaa. Dadka waxay u tahay masaajidda maxaa loo diida? Waa lagu cibaadaystaa, maxaa masaajidda loo diidaa? War Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam masjid la yidhaha Masjidudiraar ayuu yidhi ha la gubo, asaa la gubay. Marka masjid dhisan waaye oo waa masjid, maxaa laga rabaa? Warkumaahana masjidkii dhibaato islaamka u keenaya waa la gubayaa, waana la duminayaa, sharcigaana ogol. Marka waxa weeye, waxaad ogaadaysaan arrin waa laysku moogtahay, waa dadka lagu beerducsanaya. Waa masjid, masjid waaye, maxaa loo xirayaa? Ma musqula? Ma waxaa la yidhaahda baqaar la xirayaa? Codadka dhacaya waan maqlaynaa. War waxa weeye, allihiin hadda waa leeyahay, dadka diinta aan aqoonow ha ku halaagsanina waxyaabaha meeshaas ka socda. Dadkan diinta aqoonow, meeshaas waxa ka socda ha ku halaagsanina, ka dhex baxa. Waxa weeye, anugu maaragtay amniga anaa madax ka ah, anaa saas ka ah, ma aniga la iiga dambeeyo. War waxa weeye, waxa amniga loo rabaaho waxa weeye waa dadweynaha. Amni la'aantii aadna hadda furfuraysaan, amni la'aantii aad bilaabaysaan. War amni la'aanta ha la joojiyo, ha la joojiyo amni la'aanta. Hala dadka yarkaa oo raba qarxiska iyo balaayadu iyo najisnimadu inay bilaabato, oo haddaba xataa dhib ka jiro magaalada, wixii hadda qasoo ka yimid ayakaa mas-uul ah. War waxa weeye, arrintaas ha laga joogo. Inaan kusii dheeraado ma rabo dadku.
Waxaanu nahay dad ahlu madhab ah oo madhabka Shaaficiyada haysta 100%. Waxaanu nahay dad aaminsan ama Qur'aanka ku akhriya qiraa'aadka la isku waafaqsan yahay mid ka mid ah oo ah qiraa'atu Abi Camar. Inta badan riwaayada Xafsada dad akhriyaa way jiraan, laakiin sida loo badan yahay mucallimiintii qirada ayna bareen waa qirada Abu Camarka. Waayahan dambe marka waxaa soo kordhay dad islaamnimo sheeganahaya, isla markaasna muctaqad baadil ah oo laga soo minguuriyey dalal shisheeye raba waddanka Soomaaliya inay ku baahiyaan, taas oo midhaheedii lahaayo. Maxaa yeelay, waxaannu ka warqabnaa afkaartaas qaldan ee Soomaalidu aysan aaminsanayn. Markii dalka Soomaaliya la keenay, waxyaaba aan la aqoon jirin oo dhan way bilowdeen. Isqaxin maanan aqoonin, gaalaysiin maanan aqoonin, waalidka oo la caasiya maanan aqoonin, mucallimiinta iyo dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, hooyooyinka oo la laaya ma aanan aqooninin. Waxyaabahaas oo dhan marka waa afkaar ay aaminsan yihiin dad ahlubaadil ah oo shisheeye lagana soo min guuriyey. Waxaa Ilaahay maadiis ah, 12-kii sano ee ugu dambaysay deegaanadan gobollada dhexe, gaar ahaan gobolkan Galgaduud, afkaarta noocaas ah dagaal ayaan ka qaadnay. Dagaalkii waan ku guulaysanay. Khawaarijtii, ahlulbidicii, ahlubaadilkii waddanka waa laga sifeeyey.
Dadkii ka sifeeyey ayaa maanta meesha iskugu soo baxay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, intanada noolna waxaanu diyaar u nahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo kuwii naga horreeyey oo ama dhinta ama dhaawacmay waddadii ay mareen inay mareen ayaanu diyaar u nahay. Waxaanaba marnaba aanan aqbalaynin, marnaba waxaanan aqbalaynin masaajidda meelaha lagu magacaabaayo, madaarista meelaha lagu magacaabaayo oo dadkaas ay lahaayeen, dagaalkuna uu ka bilowday yaa kabacdina laga sifeeyey, inay inta dib u soo laabtaan ay dib isku abaabulaan oo mar kale howlihii ay bilaabaan, haba yaraatee ma aqbalayno. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo iyo wasaarada qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidanka. Markii laga soo gudbo maamul goboleedka kan Galmudug madaxdiisa oo madaxweynuhu ugu horreeya, dhammaan baaq baan u jeedinaya. Baaqaan u jeedinaya waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay reer Galgaduud ama reer Galmudug aanu nahay, dad ahlu caqiida aanu nahay, madaxdanada waan aaminsannahay, waan taageersannahay, laakiin waxa aan ku taageersannahay waxaa waaye waddada xaqa ah oo toosan aan ku taageersannahay. Waxaanan marnaba aana ka aqbalaynin caqiido baadilaha ha laydin baro, ilmihiinna ha la baadiyeeyo, qarax ha la baro, takfiir ha la baro, haba yaraatee ma ka aqbalayno. Meelihii noocaas ahaa oo lagu barahayey dadkana ha la furo, inna lagu qasbo ma aqbalayno. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug labadaba waxaan leenahay oon baaq u jeedinaynaa, kala doorta, kala doorta, laba arrimood kala doorta. Labadaas waxay yihiin, dadka gobollada dhexe waa dad ahlu caqiide ah, wayna idin taageersan yihiin. Taageeradooda inaad heshaan, inaad intada weydaan shakhsiyaad la soo kiraystay oo mid iyo laba ah oo wax gobolka haba yaraatay ay ka yihiin aan la arkin, yaa inaad hadalkooda qaadataan, labadaas kala doorta. Idiima sinna, idiima sinna. Dadkaad madax u tihiin waa annaga, dadkaad madax u tihiin waa annaga, waan idin taageersannahay, laakiin wanaaggaan ku taageersannahay.
Saddex tawxiid dooni mayno, afar tawxiid dooni mayno, shan tawxiid dooni mayno, caqiidada qaldan takfiirka ma doonayno, isgaalaysiinta ma doonayno, khawaarij ma doonayno. Ahlusunna Waljamaaca dowladda maca waa ka badan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya dowlad iyo Shabaab kulli waa ka badannahay. Haddii masaajid dambe la furo, kulli waa gubayna, dhulkaan la simaynaa. Haddii masaajid dambe Wahaabiye la furo, bal ha la ogaado, kulli dhulkaa la sima, ciiddaa la sima, waxaa laga dhigaa qashinqub. Haddii masaajid isku dayaan inay Wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashinqub, suuliyaala laga dhigaa, waxa weeye qoladii iska lehenda, waxa weeye maxaabiisa laga dhigaa oo ama isku dayda. Waar diinka Islaamka ma difaacaynaa? Ma isku dhiibayno bidca iyo gaalo iyo khawaarij.
Dibadbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay degmada Guriceel ayaa ku soo aadaya xilli shalay la furay masjidyo xirmay 2008-dii, kuwa oo xilli dambena albaabada ay isugu dhufteen ciidamada qalabka sida, iyagoo ilaalinaya badqabka shacabkooda ku nool deegaanada Galmudug.